Shacabka Somaliland ayaa ka hadlay safarka markaasi dadka reer Somaliland ay ku tegayaan magaalada Garowe, sidoo kalena ay uga qayb galayaan xuska markaasi sanad guurida maamulka Puntland aasaaskiisa. Dadka reer Somaliland ayaa ku kala aragti duwanaaday arrintaasi. Dad fara badan aad ayay uga xumaadeen, waxay ku tilmaameen runtii in nasiib darro ay tahay in maamul ka tirsan Soomaaliya maalin uu u dabaaldegayo in markaas laga qayb galo. Sidoo kalena ay ku tilmaameen Puntland inay ka mid ahayd meelaha Somaliland laga burburinayay, sidoo kalena dagaal markaasi Somaliland ay hore ula galeen. Geesta kale, dadka markaasi taageersan iyaguna waxay tilmaameen in runtii ay aada u fiican tahay in la muujiyo isdhexgal iyo sidoo kale in Puntland oo markaasi Somaliland taageersan in iyadana markeeda loo dabaaldego, maadaama iyaguba ay markaasi xuskii munaasabadii 18-ka May ay soo direen wafdi, iyo sidoo kale in markaasi calanka Somaliland ba markaasi gudaha magaalada Garowe looga dabaaldegi jiray xilliyo kala gedisan oo markaasi munaasabadii kala gedisnaa ee Somaliland iyo 18-ka May, halka markaasi Hargeysana ay ka bilaabantay maalmihii ugu dambeysay in lagu arko gudaha Hargeysa calanka maamulka Puntland ee markaasi welibana qayb ka mid ah calanka Soomaaliya uu markaasi ku dhegsan yahay. Arrintaasina waxay ahayd mid markaasi bulshada reer Somaliland siyaabo kala gedisan ay uga hadleen, qaarkoodna ay ahaayeen kuwo ay aada uga hor yimaadeen, halka kuwo kalena ay markaasi aada u soo dhaweeyeen. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Sanad guuradii 28aad ayaa caawa looga dabaaldegayaa Puntland. Dadkii caanka ahaa ee reer Somaliland oo dhan waxa weeyaan Gooshii Isaaq oo sheegtay in guud ahaanba reer Somaliland ay matalayso, islamarkaana ay leedahay shacabka reer Somaliland oo dhan annagu matalayna, waxaanu nii soo diraynaa hambaryada xuska munaasabadda sanad guuradii 28aad markii la aasaasay Puntland. Istriiggii ka dhexeeyey Somaliland iyo Puntland waa sii badanayaa.
Anagu haddaan laandarka nahay, waxaanu leenahay qolo Somalilandernimada iyo iimaanka qarannimo siduu qanjaha u joogo ood is leedahay qofkaasi waxaan kuudhi dhiiggii iyo dhaxalkii awoowayaashiin bartay hayd buu kaga yaalaa. Ombola qofkii siduu u joogo ka xidhanaya maamul goboleedyada Soomaaliya, mid walbuuba iska caashiqayaaba. Alla waan isku dhownahaye, maxay baan isku nahaye, kan baan isku nahaye, reer hebelow. Walaala, maad nagu tiraahda caanimaynu doonanay? Maad nagu tiraahdaa miidiyahan waxaanu kaga yarha hadalun baynu rabnay? Maad nagu tiraahdaan qarannimo iyo waxaan kuuri dhiig awow iyo dhaxal iyo waxaa toona ma garanane, anagu maxaan cunaa, maxaa cabnaa waa lana dhahdaa. Ilaan qolo walba sibaa loola macaamilaayo, si uman idiinla macaamili lahayn. Qaarunba saa u joogaan xunsaa uga dhex qaylinaya de wixii ka dhex qaylinaya maamul goboleed iska noqonaya mi cidda kale haatan iyo danba. Hadiiba sida maamul goboleedyadii waxa aad u jeceshihiin, walaa maamul goboleedka Somaliland soolun maad u tagtaan, maa soolun u tagtaan, maa fardhiyo u niyada u dhistaan? Isagaaba inaga inaga tarsane walaalayaal, isaga maa soo dhaweysaan oo waxaan ku niyada u dhistaan oo ku tiraahdaa wafdi ballaadhan oo waxaan ku uri xukuumadda ka yimid baanu nahay, haddaad gobolkii Soolow naga mid tihiin dee ilma adeerayaal oo kaasee niyadana dii dhisana. Iyagaabay nooga sharaf badnaa maad iyaga u tagtaan, firdhiyo maad u tagtaan kadabgo eh.
Kale waan sugayna, waan sugayna. Waxaasaa de la yidhahdaa diblomaati, waxaasaa la dhahdaa stable. Maasha Allah, tabaarikallah. Wow, waxaan xasuustaa dacwadii xayawaanka adduunka ka soo hoyatay ee miday dhagax xabag u marisay, miday berkad ku riday, miday tidhi reerkaa soo degay oo ratis waraabow cararo oo daadhig inta lax ka cuntay, miday ceel ku riday. Xayawaankii markay ka soo hoyatay libaaxii soo hadhayna intay god u qoday dab ku shiday, ay tidhi soo fadhiisa libaax, soortina waa diyaar, jingada saartee bacna bahal darmaanoo dahabana intay dhigtay bay tiri kuwa isku war isku war. Uu yidhi dayay dahabaato wa aakhira beriis male. Uu godku ku dhacay, uu ololay. Markii dambana adduunkii inta u hadhay daasada tumatee tiri kanaanaa jooga, anaa ku horkaaja, kana ayaa jooga, anaa ku horkaaja, kana anaa jooga, kanaa ku horkaaja, kana anaa jooga, anaa ku horkaaja. Daasadaa tumatay waaba tiiba.
Maanta reer Somaliland intay ka tira leegyihiin waxay iska laalaadiyeen meelay Soomaali joogto. Xamar baa la iska shubay, Garow baa la iska shubay, Puntland baa la iska shubay. Waxaa la yidhi dadkan reer Somaliland qadiyadu qanjaa joogtay calanka saa u duulin. Maad aragteen sidii berigi hore werwera u tuuran jirtay Somaliland? Meel ay maraysa maad aragteen? Meel ay maraysa ma aragteen? Odayaashii dhammaa ee ruugcadaaga ee Somaliland wax ka goyi jireen, waxna ka geli jireen, meel ay jaan iyo cidhib dhigaan lama arag. Oday hadduu maalinkaasoo horba isagoo maqiiqan buu ku dhaafaya diyaarad saaran, adeer xagood ku socotaa garanba maayo. Yuuf, waa kaa jiifoo jiqdi iyo sabiibti baa lasoo wada jaqaya. Annagu waanu yaabanahay dadka iyagii aan diyaaradda raaci karayne, sabiibtana soo cuni karayn, waanu yaabanahay. Hadalka naga soo baxaya waxa weeyaan: qalbadda maxaad noo jebinaysaan oo noo gubaysaan? Ina qalbadda layni gubo iyo in la jebiyo waa laynin diyaarsan yahay, waana laynin bedhaysan yahay. Maxaad qaadi kartaan mase maxaa bedeli kartaan baa laynin leeyahay. Maxaabiista baa dhiibteen, ma qalbada yagaa doonaysaa nadololisan? Yaa inii baahan dadkan caanka ayaa la kaxaysanaya loo yeedhay? Waxa laisleeyahay markay noqdaan ha idhahdaan nolol walaalnimadiiba iyo naxariistii iyo jannadiiba xaggan bay naga xigtaa. Somaliland baa nalagu xidhay, odayaasha Somaliland nagu xidhay, waa layni laayay, waa layni dilay, waa layni xasuuqay, waa inala rusheey. Bal waxay noogu sheekaynayaan tay walaaladayba xaggan bay naga xigaa. Shalay idinka tii aad cawaala Hargeysa kala yaacdeen ee aad geyseen Xamar ee tii inaga soo qabsateed ogeydeen, markaad cawaalana soo qaadan kari weydeen kaa samaysateen, ayaa haddaba maanta dhalinyaradii nin laynagala wada hoos baxaya oo siyaasad qori markii waxba laynaga qaadi waayo taa laynagu bedelay, heegana laga wadayaa. Hadda waxaa loo sheegayaa inta caafimaadka qabta, hadday siyaasi tahay, hadday ganacsato tahay, hadday odayaal tahay, hadday dhalinyarada caafimaadka qabteen weli sabiibtu gaadhin iyo aftuubku waa aftuub toose. Waxaa la doonaya in laga masaxo jacaylka Somaliland ay u hayaan. Waxaa la doonaya in lagu shubo jacayl walaalnimeed iyo midayn. Horta marka ugu horeysa midaynta maxaa la dhahaa? Horta marka ugu horeysa waa ina dadkan isjeclaadaan. Marka isjeclaadaanna waa inaanay ka hor iman midaynta. Qorshahaasaa la wadaa, ma fahmaysaa? Oo waaba dad wanaagsan, dad wanaagsan oo naxariis badan baaban soo aragnay, deena mideeyaba. Wow, sheekada la iskaga boodi maayo walaal macan. Shacabka doonistoodana lama qaban karo. Shacabkiina baa laynigala wada hoos baxaya. Labadii dumar ee ugu garbaa weynaana maanta Garoowe sabiibtii lagu siinaya iyagana qadan iyo gooshii. Iyaga shacabka Somaliland soo gaxaynaya baa layidhi. Haddaba waxba la soo gaxayn maayo. Shacabka inta caafimaadka qabta waxaa leeyahay dhexda xidha. Ganacsatada waxaa leeyahay inta caafimaadka qabta dhexda xidha. Odayaashii shalay toolo dagaalka joogay inta diyaaradda sooran mooye inta kale caafimaadka qabta waxaa leeyahay dhexda xidha. Dhalinyaradiinni baa la doonaya in la iibsado, maskaxda lagala baxo, in la boorigaraan lagu soo shubo, kii horena laga masaxo. Weligood baa la isdili jiray. Midaan anigu inii sheegaya, maxaabiista 400 oo ciidan ay naga xidhan, 70 waa saraakiil Faysal Bootaan iyo hogaaniga garhka iyo golka hogaaminaya. Ma fahanteen? Maxaabiista reer Somaliland maanta qof aanay ka xidhnayn ma jirto. Weligeed baa la islayn jiray, weligeed baa wax la kala qabsan jiray, weligeed baa adeer macaan wax maxaabiista lasii kala daysan jiray, weligeed baa nin walba meeshiisa joogi jiray. Ma fahanteen? Nimankaasi hadday dhimanayaanna kuwii horeba waa godgalanoo si sharaf lo xaraga leh bay u dhiman doonaan. Haddii si sharaf leh oo gobonimo dad caadiya oo dee raganimada wax ka garanaya hayaana, si sharaf leh oo gobonimo leh ayaa loo sii dayn doonaa. Maanta sarkaal sarkaal baa lagu dhaafsan lahaa, askarina askari baa lagu dhaafsan lahaa, dablana dablaa lagu dhaafsan lahaa. Maanta saraakiil tii dhammayd ee inoo cuslayd ee la haystay ee ragga lagu dhaafsan lahaa inooma joogaano, waa ti la gelbiyey. Askarta intii yara cuscuslayd ee loo qiiroynayana maalintii dhawatolo waa tii iyagana qaar la sii daayay. Ma fahmaysaan? Waxaasina waa diyaar weeyaan, ma garatee? Waana bareer caddaane. Maxaad qaadi kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Mid baan anigu sheegayaa, ciidanka halkaa jooga agtiina laga batoorinayaa. Shiidaalkii baabuurtii waa la dhaansaday, tiknojooyinkii, kaarayaashii, madafiicdii, ilmo shaydaan, ilmo hebel halkaasaa la taagay. Dushiina laga dul batorinayaa. Yaa loo batorinayaa? Yaana loo socdaa? Yaa idinkaa laynigu soo socdaa. Waxaa sheegaya ciidanka jiidda jooga, idinka ayaa laynigu soo socdaa. Agtiina ka batorinayaan oo wada diyaarsayin oo baabuurtii shiidaalkay wada dhaamiyeen oo heegan bay yihiin. Waxaana idinlaga dhaadhicinayaa heshiis baa la yahay, lamana dagaalamayo, waana laynii diyaarsan yahay. Yaa xaggaa lagu socdaa loo dhaansada? Halkaa loo jiboonaya? Soo idinka ma aha. Waxaan leeyahay haddaad huridaan ishaa ka soo jeeda, haddaad taagantiina dhegtaa ka dhegtaagnaada. Saraakiisha waxaan leeyahay hure haadaama iniigu dhacday, mar labaad iyo inigu dhici. Inamada reer 20 jirada waxaan leeyahay idinkoo dhimanaya waana si sharaf low dhimataan. Huraa lugooyo inigu dhacdo, lugooyo dambe iyo inigu dhici. Dushiina laga batorinaya, baabuurtiina loo wada dhaansada. Aad arkaysaan oo indhaad qabtaan, caafimaad qabaa ya inagu dhicin hoosaas. Waxa ma jiraan, cid isma inoo iman mayso. Nimankan isi soo dhiidhiibaya inii imanayaana qorshay wataan inay dushiina ka kacaan bay. Huruna way uga kaceen oo kuwii maalintii horeba la keenay hoostiinay ka kaceen, maantana inay ka kacaan bay rabaan. Cidnaba ha aaminina. Haddaad soo dhaweysaan soo dhaweeya, laakiin ka foojignaada, sirtiinana yay qaadanin.
Ma fahanteen? Xukuumadda Somalilandna waxaanu leenahay stebelka cusub, walaal, gogashan dahabka ah iyo sabiibtan iska wad, iska wad, raalli baa iskaga wadatiin. Waayo haddaan raalli la iskaga ahayn, huruba la iskuma furnayno. Sabiibtani may jirin iyo cawdani. Maxaa keenay filinkan? Maxaa keenay iyo waxaan annaga nalaga dhaadhicin maayo. Odayaasha Somaliland caafimaad qabta waxaan leeyahay, dee wax waad aragtay. Shacabka Somaliland caafimaad qabtana waxaan leeyahay, wax waad aragtaan dee. Hoosaaso hore ayay nagu dhicin, hore inoogu dhacda.